Horta waxaa u yimi sanadka hore, waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Xamar. Waxaa hogaaminayay aqalka sare ninka ku-xigeenka oo ah Timcadde la yidhaahdo, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta marayay. Golayaashoodu way dhammaayeen. Marka kuwaasiba sidaanay Laascaanood waxba ugu soo kordhin, Somaliland aanay saamayn ugu yeelan, reer Xamarna, qolada Xamarna aanay waxba ugu kordhin, Laascaanoodna aanay waxba uga bedelin, sidii tii oo kale ayuunba iska noqonaysaa baan isleeyahay. Laakiin insha Allah maba imanayo.
Laakiin hadduu yimaado ka waran?
Haddii uu yimaado, dee waa iska Timcaddoo yimid, qoladii hore dee Timcaddoo kale. Madaxweyne waxaa leeyahay, waa adiga qarameeyey ciidamadii qaranka ee degmada Ceerigaabo, kuwii kalena waa adiga ku howlan. Marka degmada Ceerigaabo waxaanu ka codsanaynaa macdantana noo qaramay, sidaad ciidamada u qaramaysay macdantana u qaramay.
Limka waxaan wada joognaa Gariiqan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah qareenada gobolka Sanaag. Ugu horreyn, gariiqan, soo dhow, kusoo dhow sawirtii.
Waa dhowahay.
Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, maalmihii ugu dambeysay waxaa la warinayay inuu Laascaanood imanayo. Isagaaba ka hadlay, wixii Laascaanood baan tegaya. Bal safarkaasi Somaliland waxa weeyaan deegaanadeedii, inkastoo Laascaanood aanay hadda kuba jirin deegaanada Somaliland maamusho, haddana waxa weeyaan Laascaanood oo dee maamul kale ka jiro, Xamsena wuu imanayaa. Saameynta leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Somaliland?
Waxaan filayaa inaanay ka duwanayn saxaafadiinu laftigiinu malaa waxba allowdaan sida buuniyada. Hore horta waxaa u yimi sanadka hore, waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Xamar. Waxaa hogaaminayay aqalka sare ninka ku-xigeenka oo ah Timcadde la yidhaahdo, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta marayay. Golayaashoodu way dhammaayeen. Marka kuwaasiba sidaanay Laascaanood waxba ugu soo kordhin, Somaliland aanay saamayn ugu yeelan, reer Xamarna, qolada Xamarna aanay waxba ugu kordhin, Laascaanoodna aanay waxba uga bedelin, sidii tii oo kale ayuunba iska noqonaysaa baan isleeyahay. Laakiin insha Allah maba imanayo.
Laakiin hadduu yimaado ka waran?
Haddii uu yimaado, dee waa iska Timcaddoo yimid, qoladii hore dee Timcaddoo kale.
Xukuumadda Ciro in lagu eedeeyo imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre, iyadoo xukuumaddii hore waxa weeyaan gacanta Somaliland ay Laascaanood ka baxday, maxay ka dhiganta?
Horta lagumaba wareejin wixii ay la wareegtay xukuumaddani. Intii ay la wareegtay horta ma yimi intii ay la wareegtay, mise intaanay la wareegin xukuumaddii hore lumisay? Intii xukuumaddii hore lumisay haddii cid lagu eedayna, horta xukuumaddii hore eedeeda leh, okay. Laakiin xukuumadda wax laga rabaa intii ay la wareegtay horta inay ku faraadegto qodob iyo inay wax kordhiso. Hadday 5 kilomitir hore u socoto oo dalkii hore faraa looga saaray ay 5 kilomitir soo celiso, way ku mahadsan tahay dhammaan. Hadday ku soo celisona kaba sii wanaagsan.
Sharci ahaan ka waran, xagga sharciga, maadaama Somaliland Laascaanood maamulin, in guddoomiyaha u magacowdo Sool?
Waxay la mid tahay uun Cali Waran Caddaan taa kala mid ahayoo waxay ka mid tahay ilaa dalku sharci buu leeyahay in uu tago, intuu tago Goday tago Cabdiraxmaan Ciro, inuu dabeedna barasaabu magacaabo. Siday sharci darra u tahay bay tana sharci darra u tahay. Dalku xuduuduu leeyahay, xuduudo siman oo isku cimri uu leeyahay. Marka sharciyadda Somaliland sharciyad bay leedahay, sharciyaddaasina ka mid tahay, waana xuduudihii dee jiri jiray. Waxaan ku darayaa intaa kelmad baan ku darayaa halka uga faa'iidaysan. Madaxweyne waxaa leeyahay, waa adiga qarameeyey ciidamadii qaranka ee degmada Ceerigaabo, kuwii kalena waa adiga ku howlan. Marka degmada Ceerigaabo waxaanu ka codsanaynaa macdantana noo qaramay, sidaad ciidamada u qaramaysay macdantana u qaramay. Deegaanka iyo dadka iyo dowladda way ku filan tahay haddii macdanta la qaramayo.